Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanad walba dalkeena waxaa la soo geliyaa waxyaabo aan sharci ahayn oo laga soo minguuriyey waddamada reer galbeedka. Dadka arrintaas keena oo ka shaqeeyayna waa dad midabka iyo magaca Soomaali ka ah, ujeedkooduna yahay inay ka sameeyaan dhaqaale. Horey waxaa dalka loo keenay mashruucyo badan. Mashruucyadaas waxaa ugu waaweynaa mashruucii forex-ka. Dad badan oo Soomaali ah ayaa meesha qarashkoodii ku waayey. Markii ugu horreysay oo barnaamijkaas uu soo shaac baxay, dadku aad ayay u soo dhoweynayeen. Waxaadba u malaysaa in hadalladaas suusaca ah ee suuqa lagu soo daadiyey ayba dadku qiimo u yeeleen. Balse 2 bil iyo bilo kadib waxaa dhacday in qof walba uu ka shallaayay. Dad badan oo Soomaali ah ayaa barnaamijkaas markuu soo baxayay ka digay, laakiin dadku dheg jalaq uma siinin. Maantay waqtigan xaadirka ah, mashruucaas mashruuc la mid ah ayaa dalka lagu soo kordhiyey, haddii uusanba ka khatar badnayn. Mashruucaas waxaan filayaa inaad wax badan aad ka og tahay, horena aad u maqashay. Mashruucaas wuxuu yahay mashruucan qurxinta dumarka. Dabcan Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mar hore na siiyey qurux aynu ku qanacsannahay, laakiin maantay waxaa soo baxday mashruuc ah in bini'aadamka gacantooda qurux laga raadiyo. Gudaha dalkeena ayaa mashruucaas bishii hadda lasoo dhaafayey dabyaaqadeeda lagu soo kordhiyey in ay jiraan xarumo loogu talagalay in dumarka lagu qurxiyo. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkeena si qoto dheer aynu uga hadalno, balse arrintan Soomaaliya ama mashruucan gadaal ayaynu u dhiganaynaa. Waxayna dib u laabano si barnaamijka iyo dhacdooyinka aynu iskugu xirno. Qalliimadan wejiga lagu sameynayo ma ahan markii ugu horreysay ee caalamka laga sameeyo. 2005-tii ayaa qalliinkii ugu horreeyey ee wejiga la sameeyey. Markaasna waxaa lagu guureystay 40 qofood. Ninkan aad u jeedaan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cameron Underwood. 2016-kii ayaa qalliin looga sameeyey wejiga kadib markii uu xabad isku dhiftay oo uu doonayay inuu isdilo. Ilaahay awoodiisa, ninkan xabaddii markii isku dhiftay ma uusan geeriyoonin. Xabadda wuxuu iskaga dhiftay sanka, qalka hoose, afka iyo qaar ka mid ilkihiisa. Sidaa u jeedaan sawirkiisu waa midka hadda idin muuqda markuu xabadda isku dhiftay. Haddaba ninkan dhakhtar qalliin ayaa la geeyey. Dhakhtarka markii la geeyey, 100 dhakhtar ayaa meesha iskugu imaatay oo ninkaas qalliinka ku sameynaysay. Qalliinka ninkan waxaa lagu sameeyey muddo 25 saacadood gudahood ah. Isbitaalkan lagu qala ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa NYU Langone. Waxa uu ku yaalaa Manhattan ee magaalada New York. Dadku waxay u maleeyaan in ninkan qalliin lagu sameeyo bis, laakiin xaqiiqdu sidaas way ka duwan tahay. Wiilkan hortiina ka muuqda waxaa lagu magacaabaa Will Fisher. Wuxuu ugu deeqay ninkan Cameron Underwood qaybo ka mid ah jirkiisa. Ninkan siday baaritaanuhu samaynayaan wuu geeriyooday, laakiin intuusan geeriyoonin kahor ayuu saxiixay warqad uu ku caddaynayo in Cameron Underwood uu u hibeeyey qayb ka mid ah xubnihiisa. Hooyada dhashay wiilka waxaa lagu magacaabaa Sal Fisher. Dabcan sawirkan hortiina ka muuqda waa Cameron iyo wiilka geeriyoonaya oo xubnihiisa ugu deeqay iyo hooyadiisa. Hooyadu waxa ay leedahay, wiilkaygu waxa uu Cameron u hibeeyey inuu nolol qurux badan kusii noolaado. Dabcan qalliinka markuu ka soo baxay Cameron, waxa uu shir jaraa'id ku qabtay gudaha isbitaalka. Waxa uu u mahad celiyey wiilkii u hibeeyey xubnihiisa iyo hooyadiisa. Waxa uu qoraalkan hortiina ka muuqda ka sheegay isbitaalka. Qalliinkan markii lagu sameeyey waxaa soo ifbaxday in qalliinku maanta yahay wax basiid ah oo si sahlan lagu samayn karo. Taasna waxa ay keentay inay soo baxaan dhakhaatiir kala duwan oo mid walba sheeganayo inuu wax kusoo takhasusay khatarta arrintan ka imaan karta ee weynaynta dibnaha. Inta badan wadamada laga isticmaalo waxaa kaalinta koowaad ku jira UK. Gudaha UK arrintan sharci ayaa laga soo saaray khatarta ay leedahay darteeda. Hablo badan ayaa qalliin nuucan lagu sameeyey. Markii lagu sameynayay aad bay u faraxsanaayeen, laakiin bilaya kadib maxaa dhacay? Dabcan godkiga mugdiga ayay yaqiinsan inay dhexda ka taagan yihiin. Waxaan ka soo qaadanayaa saddex gabdhood oo arrintan dhibaatadooda ka sheekeynaya. Laura, gabadhan magaceeda loogu sheegay, waa 32 jir model ah. Qoraalkan hortiina ka muuqda ayay social media ka shiray kadib markii qalliin lagu sameeyey. Gabadha labaad waxaa lagu magacaabaa Kanabir. Iyadana qoraalkan hortiina ka muuqda Ayay sidoo kale ay tiri. Gabadhan waxay aad ugu sidataba meeshii aan qurux ka raadinayay foolxumo ayaaban ka helay ay leedahay, soo maaha? Gabadhan saddexaad waxaa lagu magacaabaa Lanis. Iyadana qoraalkan hortiina ka muuqda ayay soo shaacisay. Waxay leedahay dabcan dad gabdhaha dambe ee doonaya inay arrintaas sameeyaan ayay uga digaysaa in aysan samaynin. Khubarada hormuudka ka ah warshadaha bilicsanaanta arrintan waxay ka soo saarayaan baaq adag in dhammaan irdaha la iskugu laabo xarumaha ka shaqeeya arrintan. Gobolka Welsh ee UK sidoo kale waxa ay iyaguna sheegayaan in ruqsad ay siinayaan qof walba oo arrimahan ka shaqeeya. Waxaad dareemaysaa hablaha lagu sameeyey sida ay u soo hadleen iyo wadamadaas, goboladaas, magaalooyinkaas xarumahaas ka furan yihiin khatarta ay leeyihiin darteeda baaqida ka soo baxaya. Soomaalida waxay ku mahmahdaa ratiga dambe ratiga hore sanqaadkiisa ayuu leeyahay. Marka aad rabto yacni inaad howl samayso, waxa ugu muhiimsan haddii hawshan khatarteeda iyo faa'iidadeeda aadan kala ogeyn, waxa ugu muhiimsan ee lagaa rabo waa in dadkii kaa horreeyey keliya inaad tix raacdo. Haddii dadkii hore ee adiga kaa horreeyey ay arrintaas ku faa'iideen, dabcan adna 95% waxaad gacanta kula jirtaa inaad faa'iido. Laakiin haddii khatarteeda ay kuu soo baxdo, ma ahan inaad arrintaas aad hore usii qaado. Haddii ay taa dhacdana, waxaa suurtagal ah in god madow aad lugaha la gasho adoo badweynta dhex jooga aad is aragto. Qofka markii loo hagaajinayo dibnaha iyo waxyaabaha la mid ah, waxaa la adeegsanayaa waxyaabo kala duwan. Wax ugu hore wax ay tahay in dibnaha la dilaaciyo sida warqad camal, kadibna lagu shubo kiimikaal iyada oo loo isticmaalayo cirbado kala duwan. Wax qurux badan ma ahan dabcan. Allah subxaana wa tacaala ayaa quruxna siiyey. In dibnaheena la jeexo kadibna sida neef ari cirbado laga dhex taago, wax shakhsiyadeena iyo caafimaadkeeda u wanaagsanba ma ahan. Qiimaha ku baxaya qalliinkan markay ugu yaraato gudaha dalkeena waa $500 ilaa iyo $1000 ayay u dhexaysaa, waa sidii adiga lagula heshiiyo. Laakiin markii la joogo wadamadaas hormaray iyo magaalooyinkaas waaweyn sida New York, Los Angeles, Paris, wadamadaas iyo caasimadada markii la joogo, qiimuhu wuu ka badan yahay qiimaha maanta dalkeena uu joogo. Qiimaha ugu yar ee wadamadaas waa $2,000. Bal qiyaas in lacag intaas leeg lagaaga qaato in maanta dibnahaada la jeexjeexo, kadibna muddo yar kadibna aad soo laabato oo intii oo kale ama in ka badan lagaa qaado. Markaasna waa mar xeele iyo fandhaal kala dhaceen. Kiimikaalkan lagu shubayo dibnaha ilaa intee ay sii jirayaan? Dabcan waa su-aal isweydiin mudan inaynu ogaano, iyada oo loo fiirinayo da'daada, xaddiga buuxinta, yacni inta aad buuxsatay. Markay ugu yaraato waa 6 bilood. Mar walba oo waqtigaas u dhammaado, dib ayaad usoo laabanaysaa si mar labaad kiimikaalka lagugu shubo. Bal qiimeey dibnaan Allah subxaana wa tacaala ina siiyey, waxaynu wadan karnaa inta cimrigeena ka dhiman. Haddii Allah subxana wa tacaala noo qoro 60 sano, 70 sano, 80 sano, isma bedelayaan. Laakiin haddii kiimikaalkan aan loo isticmaalo maantay, waxaa xaqiiq ah 6 bilood kadib ba in aad imaanayso meeshan, dabcan qaliinka lagugu samaynayo faruuryahaada mar walba sidaas baa la samaynayaa ilaa ugu dambayn aad ka qoomamayso. Yaa laytani sidaas camal inaad beri ka maalin aad tidhaahdo. Haddii maantay bishimaha la weynaysanayo iyo xubnahaas kale la weynaysanayo qurux ay ahaan lahaayeen, dhakhtarkaas maantay arrintaas ku howlan, kalkaalisadaas caawinaysa, ma qof baa u horumari lahayd? Dabcan kamaysa horumari lahayn. Laakiin iyaguna way og yihiin, innaguna sidoo kale waynu ognahay in waxaas ay wadaan ay yihiin dhalanteed. Hadalka suusaca ah ee annaga maanta nagula qancinayo ayaa keenaysa inaynu nolosheenna maanta aynu ku weyno. Muuqaalkan yarka ah ila daawo, waa gabar ka mid ah gabdhihii loo sameeyey weynaynta dibnaha. Markii hore dabcan way ku faraxsaneen, laakiin markaan eeg markii labaad 6 bil kadib markay ku soo laabatay dhakhtarka, xitaa uma ogola inuu dhakhtarku taabto bishimaheeda sababtoo ah xanuunka darteeda. Si fiican u fiiri, waxaad u malaysaaba geed qalalay, u malaymaysa xataa in bishimo ay yihiin. Way qalaleen, nabrabay yeesheen. Waa sida qofkii maanta bishimaha lagu sameeyo. Hablahan maanta lagu sameynayo bishimaha ama loo sameeyey maanta way faraxsan yihiin, waxay u maleeyaan inay wax qurxoon samaysteen. Laakiin 6 bil kadib, hal sano kadib, waad arki doontaan iyagoo mar labaad arrintaas ka qoomamaynaya. Haddii xitaa dhammaantood ay isqariyaan, mid ka mid ah ayaa arrintaas soo shaacin doonta. Warkaas waad ogaan doontaan. Waxaan filayaa muuqaalka inaan idinku dheereeyey. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
اختي، هاي طابوقات هنا، هذا شنو؟ فيلر هذا عود؟ هذا طابوقه ابوي باعي.
دكتور.
ما يعطيني حقش ابوي، لا لا تشيل.
دكتور، يأذيني كل شيء يأذيني دكتور.
هاي طابوقه باعي بنتي، طابوقه حالها هنا طابوقه.
دكتور.
احكي لي شنو هاي؟ احكي لي بس.
هاي رحت لوحدة صالون وضربتني.
ام صالون؟
اي، على اساس فيلر 6 اشهر.
بس لا تجيبين اسم الصالون، بغداد لو خارج بغداد؟
لا، بغداد.
عوفي سدي الموضوع، قالت لك فيلر دائم لو قالت لك؟
لا لا، قالت لي 6 أشهر وينتهي.
شنو ايش قالت لك؟ أمريكي، فرنسي، ايش قشمرتك؟
ما جابت لي اسم.
ما جابت لك؟
اي.
حقنتك، زين هاي ام صالون شنو يعني؟ تحقن هي ام صالون تقص شعر لو تحقن فيلر؟
والله ما أدري.
اكو ناس يسوون إياها هم يعني فيلر وهاي؟
اي، دا يسووا بوتوكس ودا يسووا فيلر.
يسوون.
اي.
خوش. زين، صار عندك وراها ورمت لو عادي مشت ولا؟
أول 6 أشهر حلو، ماكو شيء.
ماكو كل شيء.
ورا ال6 أشهر بدت تورم.
تورم.
رحت لها كانت تقول لي اخذي ابر ديكسداميت.
يعني قصدك ديكادرون كورتيزون.
اي.
ايش قد هي انطتك لو كتبت لك إياها بورقه لو شو؟
لا لا، قالت لي اخذيها من الصيدلية اللي بصفي.
زين.
اكو هيك حالات عندي ضربوا ابر.
كتبت لك بورقه لو هي؟
اي، كتبت لي بورقه.
يعني تكتب وصفاتها؟
كتبت لي إياها والله بورقه.
ورحتي من الصيدلية وصرفها بالصيدليه.
صرفها بالصيدليه ثلاث مرات، صرف لي إياها ورا ثلاث مرات.
كم ابره ديكادرون ضربتي؟
والله دكتور يمكن بال20 ابره.
20 ابره مسبب ضغط وسكر وتنخر عظم وتشقق جلد. صار بيش ورا من ضربتي الابره؟
والله كل هاي اللي تقول عليه كله صار بيه، وجسمي صار بيه يعني، وخفقان بقلبي صار.
ليش ما رحتي طبيب وقلتي له يابا هاي شفتي هيك صارت شوف لي چاره، ليش تروحين مرت اللخ عليها؟
مو أنا دكتور أو لأنه هي قالت عندي أنا هاي الحالة صارت بس بالابر تعالجت.
زين، وراها صار عندك ما قامت تتعالج، مو لو تفش وتنزل شوي ورا ايش قد ترجع طبيعي؟
تفش ترجع طبيعي. يعني تاخذ لها أسبوع ورا الابر، يومية ابره ابره 7 أيام.
الله أكبر.
ورا الابره ترجع طبيعي.
زين.
اترك الابره ترجع تصلب.
هاي صارت ايش قد على هاي المعاناة أختي؟
8 أشهر.
8 أشهر تدفعين الثمن وهاي المعاناة من وراء تصرف خاطئ، مهنة غير مهنتها، حلاقه مهنتها تقص شعر، تميز شعر، تصبغ شعر، مو مهنتها تحقن فيلر وبوتوكس تضرب ابر بالوجه.
اي صح.
okay؟ بس هاي فوضى فوضى وضعف رقابه، وصوتكم أنتم الناس همين قلة وعي حقيقة.
اي صحيح. هو
زين، حاولتي يوم تروحين يم أطباء بعد هذا لو لا؟
اي حاولت، رحت الأطباء هواي هنا بالعراق ما قدروا لحالتي، سافرت سوريا مرتين.
على هاي سافرت سوريا؟
اي.
زين ايش قالوا لك بسوريا؟
ما قدروا يسووها، قالوا المنطقة متحجره وما نقدر.
فعلا طابوقات، طابوقه هسه انت بشفتك الجو، طابوقه بشفه السفلى.
ما حد قدر لها.
الفوق والجوا. زين ما حد قدر يسوي فعلا هسه أنا يعني امسك التورم بيدي متحجر بطريقة كأنه مصبوب صبابه concrete.
لا ما حد قدر يسوي.
فحقيقة أنا أحاول اضربك بلازما ويلتهب بشده المفروض، ولو أنا يعني حقيقة ما وعدش انه نقدر عليه هذا الموضوع، بس نحن نحاول لك والله بأقصى ما ممكن.
الله يسلمك دكتور.
والتسهيل من ربك.
الله يسلمك دكتور.
انت حتى تنصحين الناس والبنات والشابات نفخ الفيلر شفه لازم يكون بيد طبيب مختص. ما يصير بعد صالون يحقن. تمام؟
اي صحيح.
مشاكل هواية تجينا ابويا من وراء هذه الأمور.
صحيح دكتور.
ونتمنى أيضا من وزارة الصحة ان تلتفت لهالموضوع. لازم يكون لها دور رقابي، دور على الأقل إذا مو دور رقابي دور في توعيه الناس، برامج توعي الناس، مو؟
صحيح دكتور.
تفهمهم من المسؤول عن الحقن، من المسؤول عن الحقن، يحقنوا فلان شيء، يطلبوا من الطبيب نوع الفيلر. يعني هسه انت ما تعرفين نوع الفيلر اللي ضربتيه أصلا.
لا ما اعرف.
okay يلا أختي ان شاء الله خير.